الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka geerida aad buu noo xasuusiyaa. Mar kastaba Qur-aanku wuxuu ku celceliyaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaanu ka tegayna adduunyadan koo, labo, in adduunyadan aysan macno lahayn, saddex, in Rabbi subxaana wa tacaala la kulmi doono, afar, noloshaa dambe inay tahay nolosha waarayso oo harayso. Maalin dhexdaas waxaan u tegay meel aan timaha ka jiranay. Ninka tima jarka ah albaabada way furnaan jireen, albaabadoo xiran baan arkay. Meeshii baa xoogaa istaagay, nin baa ii soo baxay. Waxaan ku yidhi, meeshaan nin baa timaha ku jiri jireen, ma maqlin miyaa buu yidhi, ninkii waa dhintay. Waxaan ku yidhi, dhowr isbuuc ka hor baa ma ka maqnaayay, goormuu dhintay? Waana caafimaad qabay, nin dhanyaro ah, waxba meel laga hayn. Wuxuu yidhi ninkii suu u joogay umbaa wadnaha loogu soo booday maalin anagoo meeshaan fadhina. Kadibna isbitaalka uu la cararnay, saa markaa isbitaalka u dhina nafta waa ka baxday. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen heart attack baa ku dhacay, cholesterol waa meel kasta xiray, waa 40 jir ama 41 ama 42. Hadda aan hadlaynana laba janaaza noo taal. Su-aasha isweydiinta le waxa weeye, maalin kastaba dad baa tegaya, maalin kastaba dad baa naloo sheegaya, aniga adigaba. Waxaan ku soo gaabsanaynaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin dadkaa tegayo iyo qofkaas sidaa u dhintay 40 jirka ah ama 20 jirka dhimanayo, maantay aniga iyo adigu haddaan ahaan lahayn ka war. Su'aalaha oo kale ma isweydiinay? Waayo aayaadka mowdka dhammaanteen waanu garanaynaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun, xagga nagaa usoo noqon doontaan, mataacun qaliil, war waxaan waa dhaldhalaal yar, xagga Rabbiga usoo noqon doontaan. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, gadgadoonka dadka gaalada ee gadgadoomayeen iyo quruxda waxbaha maaragtay ha ku kadsoomina. Aayaadka faraha badan oo Qur-aanka markaanu akhrinayno, kullu man calayha faan, qof kastaba waa tegi doonaa, wax kastoo dul saana adduunyada waa tegayaan. Aayaadka Qur-aanka waanu akhrinaa, waana garanaynaa, laakiin su-aashu waxa weeye ku camalfalka wey su-aashu. Lidalika nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, akthiruu min dikri haadimi ladaat, waxaad badisaan macmacaangooyaha xusidiisa badiya, oo waxaad ogaataa mar kastaba inaad dhimanayso. Caawo ayaan dhiman karaa. Ibnu Cumar wuxuu ku leeyahay, haddii aad galabaysato ogow in beri subaxi aadan gaari karin, haddii aad waaberiisato waxaa laga yaabaa inaadan galabaysan. Marka haddii qofku uu sidaa isku diyaariyo, aad ogaatay inaad tegayso, akhlaaqdaada wax badan baa iska beddelaya. Aayaadka Qur-aanka si waxaad u akhrinaysaa ka duwan sidii marka hore aad u akhrinaysa. Axaadiista nebiga waxaad u fahmaysaa si ka duwan marka hore saa u fahmaysa. Lidalik asxaabta rasuulillahi sal ly slam waa fahmeen arrinkaa, oo waxay fahmeen xaqiiqada adduunyada waxay tahay. Markaase waxay noqdeen dad walaalo ah oo xiqdi aan lahayn, oo xasad aan lahayn, oo wax kasta ay samaynayaan Ilaahay dartii u samaynaya, oo iscafinaya, oo wax kastaba khayr ka doonayo. Magac uma shaqayn jira.
Xoolo uma shaqayn jirin. Waxaasoo dhan dhinac ba iska dhigeen, leannahum waxay arkeen adduunyadan inaysanba waxba ahayn. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalin maalmaha ka mid ah isagoo socdo ayuu wuxuu arkay ri bakhtisayoo jidka dhinaciisa taala. Nabiga dhegtuu qabtay, markaasuu yidhi, tan maxay idinla tahay? Waxaa lagu yidhi qof doonaya ma laha, waa wax bakti ah. Wuxuu yidhi adduunyadu Ilaahay agtiisa tan bay uga liidataa buu yidhi, tan waa ka liidataa. Macnuu waxa weeye macnaha ee leedahay ma laha, laakiin adiga lagu abuuro, waxaa lagu abuuray inaa aakhiro ku gaartid. Lidaalika Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka waramayaa liqaa'a Allah, faman kaana yarjuu liqaa'a Allah ina aladiina laa yarjuuna liqaa'a Allah, kuwa aan ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana. Ilaahay subxana wa tacala mar kasta la kulankiisu ka hadlaya. Dadku marka waa labo: qof jecel rajaynaya inuu Ilaahay la kulmo, in markuu dhinto Ilaahay uu la kulmo, qofkaa Ilahay wuxuu leeyahy fa ina ajala Allahi la aat, ajalka waa imaan, Ilaahayna waa maqal badan, caliimun, cilmigiisuna waa badan yahay. Aayaadka ku xigo Ilahay wuxuu leeyahay waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsi, qofkii dadaala oo jihaada oo naftiisa la jihaada ka bilaaba, diinta u jihaada, waxa weeye dadaala, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay fainamaa yujaahidu linafsi. Salaada aad tukanaysid, munkarka aad iska reebaysid, xumaanta aad ka cararaysid, xaaraanta aad ka cararaysid, waxaasoo dadaal aad bixinaysid, linafsihi, adigay ku anfacaysaa. Lidaalika Alle subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay isagoo noo digaya walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Waxaa noo timaadeen hal hal baa noogu timaadeen, walaa qaraabo walaa qabiil walaa reer hebel walaa ilma adeer, waxba kama jiraan Ilahay agtiisa. Hal hal furaada. Wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, waxyaabihii hore wataraktum waxaa ka soo tagteen wixii aan idin siino nicmo ah oo xoolo ah, gadaal baa uga soo tagteen. Keligaabaa Ilaahay hor istaagaysa. Lidaalika ikhwatii fillaah, dabeecadaheenna waa inay bedelmaan. Waxay u bedelmaan waxaa weeye aakhira iyo mowt baa naga horay. Ilaahay baan hor istaagaynaa. Maxaa keenaya xumaanta? Ilaahay baan hor istaagaynaa. Dulmiga maxaa keenay dadka u dulminaynaa? Ilaahay baan hor istaagaynaa oo waan tegaynaa adduunyadan. Waxaan xoolo aad shaqaynaysa oo xaaraan ku shaqaynaysa, Ilaahay baa waa ka tegaysaa beri, adoo keliya baa ka tegaysaa. Maxaa keenay marka in la dhaco? Maxaa keenay xumaanta? Maxaa keenay waxyaabahaasoo dhan? Nolosha wanaagsan waa nolosha aakhiro. Allaahumma laa caysha ilaa caysha alaakhira. Ilaahoo nolol ma jirtuu leeyahy Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ilaa nolosha aakhira mooyaane. Adduunyadu nolol ma aha, waa mid tegaysa. Dalika waxay leeyihiin walaysa almowtu ilaa mowtka, walaysa almowtu rixlatun ila rixlatun ghayra annaha, mowtku ma aha rixle mooye, waa socdaal, waana socdaa, ghayra annaha min almanzili alfaani ila almanzil albaaqi. Keliya un waxa weeye geeridu waxaa laga tegayaa gurigii ebirka ahaa, gurigii waaraayey, gurigii dhammaanayaa laga tegayaa oo dumayey oo roobka ku soo da'ayey oo maaragtay aan qaboob kaa celinaynin oo dulduleelay oo dhibaatada badnaa kuleel kaa celinayn. Gurigaas baa laga soo baxayaa ila almanzil albaaqi, gurigii wanaagsanaa oo waaraayey oo haraayey oo quruxsanaa ayaa loo socdaa. Fa sha'nu, sha'niga waxa weeye Mowdka ma aha inuuna cabsi geliyo, isaga waa xaqiiqi, laakiin waxaa mudan inuuna cabsi geliyo maa bacda almowt, geeridu maxaa ka dambeeya. Taa way walaalayaal. Marka Ilaah noo dambi dhaaf dhammaanteen, Ilaah noo dambi dhaaf. Qof kastoo naga mid ah dib aan iskugu noqon oo ha isxisaabiyo oo xaaladda uu ku jiro ha fiiriyo. War meesha u socdo meel wanaagsan miya? Dembigayga badana, salaadeeda khushuuc ma leedahay? Sadaqadeeda ka waran? Qalbigayga ka waran? Dadka xumaan ma u hayaa? Uma maleegaa xumaan iyo waxyaabo kale iyo hoos ma ka wada? Qalbiga wanaagsan waa waxa jannada lagu helo, dadka yowma alqiyaama lagu badbaadiyo, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa maal iyo caruurnana ma anfacaya ilaa qof qalbi wanaagsan Ilaahay la hortagay. Ilahay qalbi wanaagsan hanasi.